Sawirada baraha bulshada wareegaya waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro oo lagu haysto nin Somaliland dee dagaal kula jiro, warbaahinta ka dagaalama, oo sawir la soo galay, iyo qaar kale oo ayaguna Suldaan Hooley oo madaxtooyada lagu casuumay xafladdii 26 June wareejinayay sawirkiisa. Labada sawirba qolaba qolada kale ku dhaliilaysay. Aniga qudheeduna waxbaan ku qoray oo Cabdiraxmaan Ciro waan ku dhaliila. Haddaan ku horreeyo sawirka Cabdiraxmaan, dee horta Cabdiraxmaan iyo Suldaan Hooleyga la iska rab dhigaya laba nin oo isu dhigma maaha. Nina waa nin shicib oo qariiba oo inoo yimi oo weliba ina taageeray. Ninna waa nin dalka madaxnimo ka doonaya oo musharax sheeganaya muddo badan, iminka golaha wakiiladana madax ka soo ahaa muddo badan. Markaa ninkii musharaxa doo sheeganaya dalkan inuu xukumo hunguri ka hayay, inuu mid dalkiisa la dagaalamayo oo qabiil ahaan u weerarayo ula cola oo dal ahaan ula weeraraya oo aan qarsanaynba uu sawir la soo galaa, dee waa doqonnimo halkii u dambeysay. Ma odhan karo Cabdiraxmaan ma garan karo ninkan, wuu la socdaa waanu og yahay. Inay wada socdaan isku mabda'yiinna dee way caddayba. Mana aha markii ugu horreeyo Cabdiraxmaan dad Somaliland ka soo horjeedo la dagaalamayo uu sawir la galo. Yararka Farmaajo u shaqeeya ee Fahad iyo Fahad u shaqeeya ee CBB da loo yaqaano, maxaa Laascaanoodda tegey ee beenta ka soo tabinayay ee Bakeyle iyo kala sawiran, Teeru la sawiran yahay, kuwo kaloo Facebookyada ka caytamuu la sawiran yaho, xisbigiisa taageero, marna calanka qaata buluugga ah. Yacni waa ninkaa dee aad arkayso. Marka ninkii kursigan ugu sarreeya dalka ka doonayay inuu meeqaamkaa taagan yahay, dee waa wax lala yaabo ama lagu dhaliilo ama lagu qoslo ama ummadda dee fajac gelinaya. Waxaanayna tusaysaa halka uu joogo caqligiisu iyo damiirkiisu ayay dadka tusaysaa. Waa sawirkaasaa maskaxda ku dhacaya qof walba waxa u soo baxaysa inaanu damiir lahayn. Xayawaanka ee Ilaahay ka mana qaatay ee aanu la xisaabtamayn ayaa yaqaana nasteexooda iyo nacabkooda. Haddaba waa xayawaanka. Markaa nin darajadaa gaadhay oo doonaya inuu ina maamulaana, dee inuu kala garan waayo dadkii, dee waa mid subxaana leh, waa mid xoolaha ayaa qaarkood nirigta shaqaysa inteedii ahayn aan iska eriyin oo aan haraadsiin ee iska jaqaan. Mid kale haddana soo gelaysa, waa iska jaqaysa, mid kale soo, yacni neefkaasi waa neef hebada ayaa la idhaahdaa oo aan kala garanayn, dan kala ahayn dee cidda jaqaysa iyo cidda kale. Ilmihiisa wuu ku qadaya, ilmihiisi ku kalaa jaqaya, laakiin dee neefka kale ee inta badan dee badani ma ogolaan karo ilma aan kiisa ahayn inuu candhadiisa hoos galo, uu haraateeya. Ma odhan karo Cabdiraxmaan waa xayawaankaa dee hebedka ah oo kuma sheegi karo oo, laakiin waxaan tusaale u soo qaadanaya wixii xayawaanku diideen ayuu isagii qaatay. Waana mid subxaana leh. Aniga Somaliland baan difaaca, weliba anigu weerar ma ihi. Dee sawiri lama geli kara mastargala dagaalka, garaadku ama garaadadu sawir lama geli karaan. Nimanka dhinaca ka soo dagaalamaya maanta in aniga hadday ii yimaadeen sawiri la galaan oo sawirkayga ku faanaan, sidee u ekaan tahay? Sidee u ekaan lahayd? Dee ma soconayso, kama suuro geli karto. Sida aanay kuwaa uga suuro geli karayn ayaa ninkii madaxweynaha doonayeyna kuwan uu la soo sawirka la soo gelaya, dee ay maskaxda dadka ku dhacaysaa inaan waxba ahayn. Yacni waa wax dee aad loola yaabo. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay inuu maxayde madaxweyne inoo noqdo oo uu isu sharaxo, I mean inuu madaxweyne inoo noqdo daayo, inuu isu sharaxo ayaa ceeb inagu ah, ayaa ceeb inagu ah. Waa ninkaa dee ma garanaysaa, isagii baa u baahan la keergareeyo. Riyaha belediga abaa cunaya isagoo soconaya dharkiisa oona juud iska odhanay oo ka dul cunaya. Marka Cabdiraxmaan waa kaa. Haddaan usoo noqdo Hooley, Suldaan Hooley, Suldaan Hooley waa nin Soomaaliya ka yimi oo Xamar ka yimi. Dowladda Soomaaliyana waa dowladdana sheegataba inaynu ka mid nahay oo madax bannaanideena kasoo horjeeda ku kastoo yimaada ilaa haddii aynu kala baxayno oo adduunkuna kala saarayo. Ninkaa madax bannaanideena ka soo horjeeda, dowladdiisu ka soo horjeeda ee ina taageeray, inaynu xurmayno iyo inaynu soo dhaweynaba way naga istaahilaa. Madaxtooyada haddii 26 June lagu casuumayna, Wuu istaahilaa. Markaa ninka kaa sawirkiisa la yaabani madaxtooyada lagu sawiray waa kuwa dee kaa la caqliga ahun, maaha wax la isku dhaliili karo. Xurmuu inaga mudan yahay qof kastoo ina taageero Soomaaliya, oo inaynu dowlad nahay iyo inaynu Somaliland layna idhaa iyo taariikhdeennaba qiraya, xurmuu inaga mudan yahay, abaal baynu haynaa weliba. Marka ninka maxay leeyihiin Suldaan Hooley bas lagu casuumay madaxtooyada lihi waa bilaa caqli, aan dalkan daacadna u ahayn, Somalilanderna ahayn. Kaa dee cadowga la sawiran buu dee sax u arkaa isagoo dee wax kastoo qaladi markay dhacayaan, haddaan qofkan samaynayaa qaladkan aanu sax u arkayn dee mabuu sameeyeen. Marka ama ha badheedhaan ama aqoon halka ha dhigtee, dee kaasumay la mid yihiin. Marka ninka kii u sarreeyey madaxnimada doonayey sidaa uu yeelayo, taageerayaashiisana maxaad u malayn? Dee wuu ambinaya. Geela duqdiisa durdursa baa la yidhi, araggiisa maxaad u malayn? Dee waa madaxdiiba caynkaa noqonaysa, maxaad majiib u malayn? Waa ambanaya. Intuu ambiyeyna ciiddaa ka badan. Maalin walba kuwa ambiyeen soo ceshanaayo carruurtayadii oo uu beenu sheegay, uu naxli ka buuxiyey oo uu dee kusii wadaa Cabdimadoobe. Marka Ciro haddii maanta bal imagine garee, hadduu maanta madaxweynaha la Cabdiraxmaan oo waxaas dalka ka dhacaan, Cabdimadoobe intuu yeedho odhan la Cabdiraxmaan oy kaale masuu tegi la, markaasuu afduubi la, intuu la dhigta wax kuu saaraya, gebigiisa waa ku xaysan la, waa la isweydiin laaba wuxuu inoo tara daayo. Marka waxaan kaga jawaabayaa uun inuu Suldaan Hooleyna istaahilay in la xurmeeyo, Cirana in lagu dhaliilo sidan iyo waxaanu dee ummadda la tuso sax baa lagu yihi.